Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka eerboorka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla eerboorka.
Marxuumaddan oo geeriyootay 5 sano ka hor ayaa lafihii ka haray meydkeeda maanta loo qaaday halkii ay ku dhalatay. Qoyskani waxay maanta dareemayaan murugo ka badan maalintii ay hooyadood dhimatay.
Ukaadi, ukaadi, isma naqaanaan adiga see camal.
Dee ismaba dhaqaane adaa maxay tahay? War dadka ammaan siiniyahow, adoo 90-ka gabar caynayo dhilo ku sheegaya ku aragnaayo, dadka ammaan sii qof yaa xanuunsan.
Qasqaska makaa go'ay?
War waa marsadaa qasqaska, laakiin gacanta bidix ma iska daysa aad tuuraysa adigana?
Maxaa kuu marsan wejiga? Maxaa kuu marsan wejiga? Maxaa kuu marsan
Yaa
wejiga? Maxaa kuu marsan saa dheh.
wax ii marsan mayna, baasha waa loo dhashay. Sidaadoo kalea noo haysata annaga inaan far isku xadno.
Waa madoobaan jirtee.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salligii nabiga suubanaheena sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaamino. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Ilaahay qadartiis, wax kastiba waa ilaahay qadartiis. Cajaa'ibiyadu waa isdaba yaalaan, laakiin barakacayaashii ugu badnaa oo meydad ah ayaa ka barakacay magaalada Muqdisho. Xaafad ku taalla ayay ka barakaceen, waa meydad barakacay. Barakacayaashaas qaar baa, meydadkaas qaar baa waxa loo qaxiyey oo u barakacay deegaamadii ay ka soo jeedeen, laguna qaaday diyaarad. Waxa aan hadda ku hadlayo dad baa waxaa laga yaabaa inay iskaga maleeyaan waa kaftan iyo dacaayad, laakiin saas maaha. Meyd baa la qaxiyey oo diyaarad lagu qaaday. Indhihiinaad ku arki doontaan waxyaabaha la yaab kale oo ka dhacaya Soomaaliya. Wax caadiya maaha. Soomaaliya adduunka u malayn mayo meel ay ka dhacday taasoo kale inay jirto. Meyd baa la qixinaya, meyd baa qaxaya, qayd meyd baa barakacay. Dowladda Xasan Sheikh baa lagu arkay meyd barakacay oo loo qixiyey deegaamadii uu asalkii ka soo jeeday, Muqdishona laga qaxiyey. Marka kuwaasi cawo iyo ayaan bayba heleen oo waxayba tegi doonaan deegaan aan dib looga barakicin doonin. Laakiin waxaa la yaab leh dadkii meesha laga qaxinayo agteeda ku dhashay, iyagu talow xagee u qaxi doonaan? Waa su'aal isweydiin mudan. Talow xaggee u qaxi doonaan kuwaas? Ilaa Muqdisho iyo aaggeeda maalinba meel baa macaanaanaysa oo laysaga daba tegi doonaa. Huda Amuun waxa ay heshay oo baallaha kariftay saa u jarjartay Xalliye. Wax badan buu gabdho helay oo ku jaakaystay, laakiin Huda Amuun Xalliye waa karbaashtay. Si kale aan wax idinku sheego garan mayo.
Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka eerboorka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla eerboorka.
Marxuumaddan oo geeriyootay 5 sano ka hor ayaa lafihii ka haray meydkeeda maanta loo qaaday halkii ay ku dhalatay. Qoyskani waxay maanta dareemayaan murugo ka badan maalintii ay hooyadood dhimatay. Waxay ehladani ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay dowladdu ku amartay inay meydadkooda kala baxaan qabuuraha Iskool Buluusiya, halkaas oo ay xukuumaddu sheegtay in laga dhigay xero ciidan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo Warsan Xaaji oo ahayd haweeney da' ah oo geeriyootay 5 sano ka hor 2019-kii, maanta ayaa xubnaha jirkeeda inta ka haray loo qaadi rabaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, oo awlaaddeedii iyo awlaaddii ay sii dhaleen ay wadaan, halkaasaana lagu aasi doonaa. Duruufta keentay in marka hore lagu aaso hooyo Warsan ee Iskool Buluusiya oo laga soo faagay xubnaha jirkeeda ayay noo sheegayaan eheladu in mid amni ay ahayd, welina ay taagan tahay middii amni oo magaalada geesaheeda aysan xaaladahaas aysan u tegi karin. Marka hadda ay qaadayaan eerboorka ayaa laga dhoofin doonaa, halkaas oo aan laftigeenna u raaci doonno. Waa mid ka mid ah xanuunka iyo murugooyinka ay maalmahan dhex mushaaxayaan dadka muqdishaawiyiinta ah oo qaraxyadii iyo dilalka dadkooda ay ku dhinteen ay uga xanuun badan tahay runtii arrintan ugubka ah. Bal mid ka midaan rabaa inaan waa idinkaga tacsiinaya walaal geerida hal mar.
Bismillaah, magacaygu waa Sade. Maanta waxaa halkan saaran ambalaastan Ayadii Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor geeriyootay, xilligaasoo aan ku dugnay qabuuraha hadda mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Xilligaas ayeeye waxaan meesha ugu duugnaa waxay ahayd xaalado amni darteed, maadaama dadka mas-uuliyiinta dowladda la shaqeeyo aysan Muqdisho bannaanadeeda aysan meedad ku duugan karin. Xilligaasoo dad mas-uuliyiin ay kasoo qaybgalayeen aaska. Hadda waxay ka mid noqotay barakacyaasha mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Baahidii aan waagaas ugu duugnayna weli wayna haysaa. Magaalada bannaankeeda waxaa waaye ma aadi karno amni ahaan. Saas daraaddeed annagoo ka xun maanteeto ayaan waxaan ayadiin go'aansannay inaan ku soo duugno gobol ama magaaladii ay ku dhalatay ayada ayeeday, halkaasoo aan isleenahay waxay ku heli lafaheeda badqab bay ku helayaan oo mar kale laguma bixin doono. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu naxnay noqotay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Isma naqaanaan adiga see camal.
Dee ismaba dhaqaana adaa maxay tahay? War dadka ammaan siiniyahow, adoo 90-ka gabar caynayo dhilo ku sheegaya ku aragnaayo, dadka ammaan sii qof yaa xanuunsan.
Qasqaska makaa go'ay?
Warqa waa marsadaa qasqaska, laakiin gacanta bidix ma iska daysa aad tuuraysa adigana?
Maxaa kuu marsan wejiga? Maxaa kuu marsan wejiga? Maxaa kuu marsan
Yaa
wejiga? Maxaa kuu marsan saa dheh.
wax ii marsan mayna, baasha waa loo dhashay. Sidaadoo kalea noo haysata annaga inaan far isku xadno.
Ah, waagaa yareed waa madoobaan jirtee.
Maanaha madoobaan jiray?
Sawiradaada waa lahayaa waagaa yareed.
Sawiradayda aniga la hayaa.
Ah, waagaa yareed haddii baasaboorkaaga waxaad waddanka kusoo gasho kale dib loo
War baasabor laynin, anaa baasabor anagoo weyn baaba samaysanay, anagoo sawirkeena yeelayna, anaga kuu keenayne. Intaasaa la egtay bidaartu halkaa waxay kuu maraysaa adoo wiil yar ah, halka ay kuugu tagto asaa gabar wax uga sheegaysay.
dhabanadaada maxay
Gabdhaha iyo nimanka iyo dadkan isqaba xaliyo maxaa u kala kaxaysaa wiilashu?
naagta wax ka sheega adi camal waaye. Imagine ninka qolka la seexda adiga.
Adi camal maxaa la dhahaa? War anuu baraada aduu 75 baa tahay.
Qolka la seexda ka warran adiga. Ma ujeedaa? Imagine naagta inaa qol la seexata habeenkii, stress kaw kaa siinaya. Hataa ma seexan lahayn, depression baa ku dhacaya ninka naagta la seexda. Ma ujeedaa?
Adiga marka tan kula seexato sariirkaala soo kacda ka waran?
Firi, aadan aqoon.
Adi tan kula seexata ka waran? Adi tan kula seexata ka waran?
Aadan aqoon.
Tintii baa kaa biday gabadhaas iyadoo nool baa bidaar gelaysaa.
La seexata way qaylisaa, la seexata way qaylisaa keliya.
Way qaylisaa, way qaylisaa.
Iskaburinka
Qaylo waxaa ka og tahay male, naag wax kama sheegteen, waa aamusi lahayd haddaa wax ka qaylisiisid.
oo garoob waay miya qoftaan oo waxay la xanaaqsan tahay? Okay, meeqa canuga ku jooga?
Haddaa wax ka qaylisiisid, haddaa wax ka qaylisiisid, wallaahi bilaahi tallahi inaadan naag afka ku taagteen.
Meeqa canuga ku jooga?
Jilicsan baa tahay niyo hore is adkee, jiim aad inta halkaa fadhidid nimanka aa wax u akrinaysid.
Meeqa canuga ku jooga? Meeqa canuga ku jooga? Meeqa canuga ku jooga?
Aniga maxaa caruurahaygii afaaraha ku geliyey? Maa naftaada adigii baa ku waaninayna, anagii baa waxna weydiinaysaa, ka waran xaliyow?
Meeshaan shaxda lay daadinaya. Aniga isma aqoon moogtahay. Aniga adiga isma aqoon moogtahay. Qaylaad meesheeda kusoo gashay.
Ana ayuus miiran baata xaliyow, orod camalaanba xaliyow.
Waxa u qoran qofka waxay dhahayaan qofkaan gabar daawan
Xaliyow, gabdhaha ammaan sii nacladii ee tinta beero intaa aadid Turkiga niyo, anaa runta kuu sheegaynaaye.
oo sideed
Tintaasaa beeritaankaaga baahan horumar, adiga naftaada uga baahan jiim aad, ishagaaji.
uran. Akaadi, akaadi, hal mar akaadi.
Wicilyow. Inkama celin dumarlaan, ilaahayba inku dhaariya iyo rasuulkiisa, waa idin jecla, waa idin baryaya. Please and please and please and please and please, ninka caymaya wax kale hawa qorinina. Weediyaa wase wax bidaarta weyne, bidaartu intay la egtaa ma arkin miya? Wallaahi maanta waa ku tufay. Allaa kugu yaal naayaara, naaninkaa meesha ku aragtaan po ku dhaha. Nacala, waaba naxayba markuu meesha iisoo koraye. Sad alla baaye, mid baa samirsayiga ay nimanka uu hadallada ka dhegeystaa ku jirtaa soo maha. Weynow alla fiiri mid kalena, alla baaye, nimanka waa soo wada xanaaqeen. Saacaddii baa ku wareegtay, wallaahi saacaddii baa ku wareegtay ayagii dhan. Tii adigaa karooray, dhabtii adigaa karooray, inaanis ku soo dhawaano marnaba dhici dhici maysa taase. Heestaa ka warama, caada ii qancisa wallaahi. Heestaas waa ku haystaa levelkay waqti aa ku haystay heestaa soo baxday. Okay, so barnaamij baa meeshan usoo galay. Barnaamijka usoo galay waxay tahay in hudooy babababa adkaatay fogaatay anigoo sultaamadii miyaa qofkan soo qabsatay? Waryaa ilaaha i yaqaan, ilaahow ma jeerteen hanugu laga ducaystaa, nooca laga ducaysta social media ku jiraan. Ma jeerteenow ani haddaa isku kay dirtaan Wallaahi waa inka aamusayaa. Adinkoo dagaal ku jira oo dhiiqo ku jira baa idin fiirsanayaa. Si dadka ii fiirsadaan ma aragta nafta iigu keenaan markaan dagaal galo. 200 oo qof usoo baxaan. Fiirsanayaa. Hadda MJ Hoyal waagi kow idiin baxaysa ma xusuusataan? Marka haddaa soo baxo ka waran oo kale. Nacalaabii ku yaalina. Xuseen soo qabay leeyihiin. Dee iguma jiree. Waa mar hore is anfalow gareenoo ninka bannaan kala marnay niyow ha ii keenina oo madaxa ii surinina. Ma fahmaysaan? Caadi si toosa. Orodee adna carar, saaxiibkaabaa carara intaa barnaamij la bilaabay.
Wada amuunay waa waalatay.
Ya.
Iyor iyor nadar ku salaamaya sata harta.
Waa fiicanay dhiiqaba ku geliyaa Majeerteen baa tahay eyo
Farxad baa lagaa dareemayaa.
Farxadda Mawjada boo macaano wallaahi bilaa waxaana sheegi karin baa dhacay wallaahi bilaahi tallaahi.
Maxaa jira? Sii daa bal dhegeysanay.
War sii dayn mayna hor nagat inagumeediyo nagat ana dadkaan ugu dirin.
Dhegeysanta horta.
Ma rabo inaa shut out sameeyaan rabinin soo maaha.
Okay. Hawl kale miyaa?
Haa, hawl kale weeye. Gabar baa waxay soo qortay Qaaliya iyo cafi erey baa kuu soo qoray.
Ujeeda Xaliima.
War hadda intaa noolahay i weydiista cafiska qofkii i caayay. Wallaahi gabar abaay waa ku cafiyey. Brother.
Dhegeyso day.
Ay qurxow. Ma degay orod. Dhegeyso baay waa ku cafiyey Haniita inantay ugu qoran tahay oo waa ku cafiyey. Ba haddaa dhinto intaa noolaa cafis haddaa i weydiisa waysaan wallaahi waa in la gogo'ayaa. Wallaahi waa in la gogo'ayaa ilaahay nebiga. Maxaa khaldan? Waa in la gogo'ayaa wallaahi. Warniyow adeerka 200 iyo xoogaa baa daawanaysa ma iskaga soo tagaan dadkaas? Maxay ka aqabanayaan? Ya maxay ka aqabanayaan? Ma iskaga soo tagaan wiilka yaroo baqaya oo dadka bini'aadanka u nool noloshiisaba dadka bini'aadanka ay ku xiran tahay. Ya ugaasada khaldeeq kaldeeq baay maca waa mahadsan tahay. Love you so much. Waa mahadsan tahay. Dee aniga haddaad i caayin waxa ku leeyahay khayrka u noolow. Anina sidoo kale baay, laakiin qofka wax iga sheega ma cafin ani. Wallaahi ma cafin, bilaahi tala ma cafin. Qof wax iga sheegay oo i weydiisan waaya cafis, wallaahi ma cafin iyo bilaahi tala waa isla googo'i karnaa aakhiro ilaa yowm alqiyaama waa isla waa bini aadan baa wejiga ayaa ka iibinaysaa, yaa ka iibinaysaa majarteenimada yaa u daba fadhidaan calad baa kugu taale.
Adigu problemka jira ma taqaanaa adigu
Balabala ma jiro niyahow, ma jiro. Dadba bini aadan baa u hoos fadhidaa. Waraa maxaa kaa qaldan? Wanow halkaa hadalka soo dhaafiniyo qof caadi iska dhigniyo mana tagniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi wabilaahi watallaahi.
Waa ku nacay wallaahi wiilasha ugu jeclaa majarteenka ku jirta halka aawata, laakiin waa jilicsan tahay. Maxaa kugu dhacay? Jilaaca iska daa adeero.
Jilaaca maahane, ma ahan inaa waxa rabta aan sameeyo hudoy.
Maxaa sameeyey? Yaa caayay? Waxbaa caayay? Ciddaa caayay?
Dhegeyso, wax adiga aa rabtid inaan sameeyo inaa adeer hudoy, waxaan maskax baa xaggan ku jirta ma garatay? Caaq miyaha?
Maskax kuguma jirta niyahow.
Meesha anoo muluqo waalan baa soo galay. Hudoy caadi iska dhigtee.
Walaa inaa caadi iska dhigayn adeer kaa aarsaday.
Haye waaye, okay, dad noo soo qabadee caycayno.
Dad caynayaa weeye.
Dad haddaa keentid wallaahi bilaahi tullaahi ilaa qoraxdu kasoo baxayso waa caayaya, laakiin dadka iga ilaali.
Inaad dad caysa le meesha u joogta, aniga anoo mugdi iskaga jira oo raba inaa seexdo xilligan hurdadaa raba inaa hagaagsado moogtahay aa seexdo.
Malaynaya maalmahan zaaid baa xanaaqsantaa.
Waa wallahi waa xanaaqsanaa nacasta.
Maalmahan single baa noqo, single naataa malaynaya.
Waa adab darantaa faarahaygii single iyo wixii
Wallahi bilaahi yani waa iska su'aal yani.
Waxba hay weydi, waxaasoo kale hay weydiin buu gacaliyo.
Private miya?
Barefaad wey, barefaad, barefaad, barefaad.
May hadda available yani hadda single baa taa.
War maxaa afaaraha ku geliyey? Maxaa singalnimadayda iyo in lay furay iyo
May xanaaq maalmahan zaaid baa like zaaid baa u xanaaqsantaa maalmahan dagaal baa.
War yaha ilaahay yaqaan aniga ay kusoo kala qabatay.
Huda horta waa ku taageeraa.
Yaa taageertaa? Yaa taageertaa?
Naag screenshot baa qaadanaya inay la joogtid. Screenshot baa qaato maalintaad nolosha.
Waxa Baastarka waa aabaha kawaalka wey, aabaha kiiska waalka hataa maqashay. Yaa kaalay intaa kaa soo tegay meesha soo qabsada waa ani xaliyo ii soo galay, waa anigii ab iyo sinja xaliyo u caayay.
Laandheerad laandheerad dhashay hadda.
Alla waxa ay waryaa baasha way kugu tagtay, bax jiim aad bax, baasha iska soo beer ka leex gabdhaha baa iri ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay.
Wixii ugu fiicnaa noloshaada caawa samays.
Waa ogaa inaa samey kaasa ka.
Waa anugu madaxa ii saarantaa maalintaa.
Maxay ii soo wacdaan
42 sano ku taageeri jiray, 42 sano baa ku taageerayay.
Maalahalaba ayaa balabalayeen.
Allaniyo maanta nasiib baa leeyahay asxaabay.
Ooyo, filimkaasaa bilowda soo maaha.
Asxaabay waa ii jeedaan hudaa la saarnaa sawir iga qaad. Hudaa cadow istaag, cadow istaag sawir.
Wallaahi waa ku caynay, wallaahi waa ku caynaya, wallaahi waa ku caynaya.
Haye. Haye.
Edabdarada iyo kiiskawaalka dadkaa kale ula tag, dadkaa kale ka xaraabaysa, ani ayaa xaraabaysanin.
Haye.
An maxay haystaa, maxay haystaa?
Wallahi billahi tallahi inaysan filter iloobin, wallahi filter bay ilowda waxaa dhahuda kale.
Erkow alla alla.
Huda qof filter u baahan maba ahanba. Huda filter iyo waxaas iyo ilaahay baa ogayey sawirkaas screenshot ka qaaday. Hudoy wallahi.
Wallaahi wallaahi waa ku soo caynaya. Anaa heerkaasaa maraysa soo maaha. Adeerkow saas. Adeerkow, adeerka iga xishoode, adeerka iga xishoode, maxaa khaldan?
Wallahi madaxa ii saaran.
Adeerka ma iga xishootid, maxay tahayna?
Gabadhii markii miskugu jirtaan
Niman baa igaagaadaya social media ku jira, kuwa i rabo, kuwa ku haysta, ma adig caadaaba ii fashilinaysa maxaa?
gabadhii markii daaqada nala saartay nala saarnayd ma iskugu jirtaan TikToka?
Ya.
Gabadhii markii daaqada nala saarnayd TikTok ma iskugu jirtaan?
War iskuguma jirne.